Hawl baa inoo taalla haddaan nahay waalid, hawl badan baa inoo taalla. Maanta waxaad u jeedaan qayla isqabsatay ilmaheennii ee London waxa ka dhacaya arka, Toronto iyo Canada waxa ka dhacaya arka, Minnesota iyo Maraykanka aan joogno waxa ka dhacaya arka. Ilmihii waa isdilayaan, qaar iyagiyaa isdili, qaar baa iyagi cidnaba aan dilaynin iyaga isdilaya. Waxyaabaha inoogu badan ah, maalin dhaweed laba nin oo odayaala inay hadda joogaan baa laga yaabaa, khayr Allaha siiyo, barnaamijka waan ka shaqaynaynaa, baa ii yimid. Waxay ii sheegeen taqriir yacni sagaal qof oo muddo kooban isku dilay oo inay jiraan. Ma aha in la dilay, iyagaa isdilay. Waa sagaal oo magaaladeennan keli ah, waa muddo kooban. Ayib, kuwa kale dilayana dee waabaad aragteen maalin walba. Hadda bishii u dambeysay taqriirka laga soo saaray Minnesota meequu sheegayaa inay ku dhimatay? Waad aragteen riboodyada la soo geliyay. London iyo waxa ka jira, Toronto waa aragteen. Marka seexadan iyo hawshan maxay ka socotaa? Waa su-aal u baahan in la daraaseeyo. Waxay ka socotaa inta ugu badani annagu meeshaan ku noolaan jirnay kuma noolin. Waa inaan musallam ka dhigna masalada. Meeshaad ku noolaan jirtay kuma noolin. Walwalkii aabbaha iyo hooyadaa haystay oo inay cunto kuu raadiyaan iyo maanta cunto laga siiyaa uwe, kuwan maanta ma aha. Waalidkan wax haysta, kan waa waxaa haysta armuu cunugaagu gaaloobaa, armuu cunugaagu ee qoom kala noqdaa, armuu cunugaagu ee dhaqan kale kuula yimaadaa, armuu cunugaagu isdilaa. Ma isdil baan naqiinay? Meeshan culture buu arkay, waa culture ka jira. Wuu arkaa in la isdilo. Qofku waxoogaa noloshu markay ka hor timaado, biilku waxoogaa u gooyo, ee lagu soo dallaco, ee biilashii lagu soo dallaco, ee shaqada laga cayriyo, homeless bannaanka ku noqdo, inuu isdila waa waddo uu u jeedo, arko, maalin walba fiirsado. Wax iska sahlan bay la noqonaysaa. Iyaga naftoodii waa dariiq ay marayaanoo dad baa uga horreeya inay isdilaan oo iyaga naftoodii isdilaan. Marka wax badan baa isbedelay, culture badan baa isbedelay. Intaasoo dhan inagoo maskaxda ku hayna ayaa loo baahan yahay inaan mas-uuliyaddaa wada qaadano. Mas-uuliyaddaasi marka, walaalayaal, ee waa mas-uuliyad runtii wadareed ah, waa mas-uuliya liljamiic, waa mas-uuliyad la rabo inay dadku kulli ka wada shaqeeyaan: masaajidda, madaarista, communitiyada, dadka aqoon-yahanka oo dadka wax u bartay, indheergaradka, odayaasha, hooyooyinka, kulli inaan afkaarteenna isku wada darno, isula wada nimaadno. Cid keli oo mas-uulkii ma jirto. Hadday cid mas-uul ka tahay, waalidka iyo maaragtay cid iyo mas-uuliyadda ugu badan qofka lagaa weydiinaya qiyaamada adiga way. Marka inaan umuuraha la isugu wada tago, insha Allahu tacaala, laga wada shiro magaalooyinka dhan. Runtii hadda shirar baa ka socda. Insha Allahu tacaala innaga iclaanka innagana waa lasoo qori doonaa in magaalada dhan isugu timaado, dhakhaatiirta ay ka soo qayb galaan, insha Allahu tacaala, dadka aqoon-yahanka ay ka soo qayb galaan, dadka ummadaha waxbartay baa inqaadiyo oo kor u badbaadiya, culimada dhammaan la isugu yimaada, insha Allahu taala. Qofkii fikir ku daraaya, qofkii aragti haya, qofkii keenaya xuluul iyo maaragtay daawada waxaan ku daaweyn lahayn, ee Ilaahayna subxaana wa tacaala aanu barino. Waxa ugu weyn Alla aanu barino subxaana wa tacaala. Runtii marar badan waxaad arkaysaa dad dhibaatadaasi la qabsatay oo wax Alla baryey oo habeenkii u soo kacay oo maaragtay sadaqa u bixiyey. Yani dadkii salafka waad la yaabaysa. Nin baa wuxuu ku leeyahay: "Waxaan u tukanayaa, usallii liibni, wiilkayga dartii baan u tukanayaa, libinti, gabadhayda darteed baan u tukanaya." Oo tukashada ma waxaa laga wadaa Ilaahay baa iska lahaaye, ma ilmahaad u tukan? Maya, waxaad u soo kacday salaad intaad tukato, salaadda markii laga baxo ducada waa la aqbalaa, soo ma? Inaad ilmahaaga u ducayso.